Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ina siiyey nicmat alislaam, muslimiin buu inaga dhigay. Mar saddexaad Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu markaas waxaa weeyaan inaga dhigay ahlu sunnati waljamaaca. Mar afraadna Allah tabaaraka wa tacaala haadihi alcaqiidati asaliimati saxiixa wuu inagu sugay. Caawa oo taariikhda hijrigu ay tahay 1440 bishii labaad 16-keedii, waxaynu u ballansanayn inaynu bilowno silsiladii ama fannigii caqaa'idka ahaa ee caqiidada islaamka, ama si kale haddaan u dhigo caqiidada ahlisunna waljamaaca, inaynu markaas waxa weeyaan bilowno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baynu ku mahadinaynaa. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala caawa muqadamaad iyo hordhac kooban baynu qaadanaynaa. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay intaana muqadimadaa gelin in intaasoo dhalinyara iyo ummadaasoo dhan inay ku faraxsan yihiin ama ay u hanqaltaagayaan sida ay u baran lahaayeen cilmiga sharciga, khaasatan cilmiga sharciga madaxiisa oo markaas waxaa weeyaan caqaa'idka ah. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo tabaaraka wa tacaala. Saa darteed waxaan leenahay wain cudtum cudnaa, wain cudtum cudnaa. Qabla alyowm waxaan isleeyahay caqiide in la akhriyaa suuragal ma ahayn, laakiin Allah tabaaraka wa tacaala baa mahadda iska leh, maadaama uu nasri ina siiyey aynu ku akhrino diintiisa. Waxay taagnayd wax yar ka hor qof qura laa ilaaha ila allahu kuma dhihi kartid, diin kale iska daayo, laa ilaaha ila allahu kuma dhihi kartid. Laakiin maanta laa ilaaha ila allahu jumlatan wa tafsiilan baa Ilaahay noo suurtogeliya inaan dhahno. Allah inagu sugo. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala dhowr in sha Allahu tacaala tarjamo baynu insha Allah ama dhowr arrimood baynu ka hor muqadamaad kooban iyo hordhacyo kooban baynu samayn doonaa insha Allahu tacaala kitaabka hortii. Hordhacyadaas iyo muqadimaadkaas oo dhowr qaybood ka kooban. Awalan, taariikhda sheekh raximahu llahu tacaala kitaabka qoray. Haaniyan, silsilada caqiidadaynu caawa bilaabi doonno, kutubta aynu ka akhrin doonno iyo sida ay noqon doonto insha Allah. Haalitan ama qodobka saddexaad, dulmar guud iyo markaas waxaa weeyaan tacriif guud baynu kitaabka ka bixin doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka afraad ee ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa fannigan caqiidada mabaadidiisa tobanka ah, waayo fanni walba oo la bilaabaya mabaadi toban uu leeyahay. Walidaalika baa culimmadu raxmatullaahi calayhim waxay ku jamcin jireen saddex beyd: ina mabaadi kulli fannin 10, alxaddu waalmawduucu huma athamara, alxaddu waalmawduucu huma athamara Wa fadluhu wanisbatu walwaadicu walismu listimdaadu xukmu shaarici masaa'ilu walbacdu bilbacdi iktafaa waman dara aljamiica xaaza sharafa. In sha Allah abyaadaas 10-ka ah baynu insha Allahu tacaala tilmaami doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Marka ugu dambaysana muqadimaadka caawa inaan insha Allahu tacaala ku soo koobno baynu isku dayi doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Kitaabka gebigiisana haddii Ilaahay yidhaah 4 cashir inaynu ka dhignaynu isku dayi doonaa. Haddii dee markaa aynu hal cashir ama laba cashir oo kale ay ku biiraanna waxba dhib mala, oo hadal iyo dumarba duca la'aan bay tarmaan bay Soomaalidu tidhaahdaa, in loo duceeyo ma baahno. Sidaa darteed markaas waxaa weeyaan haddii waxoogo hadalku ila dheeraadana waynu eegi doonaa, maadaama oo xiiso badan oo caqiide uu jiro. Waxaynu ku hormari doonaa insha Allah kitaabka caawa aynu bilaabayno Halaathatu usuul baa la yidhaahaa, saddexdii asal ama usuulu halaatha ayuu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Sheekha qoray tarjamadiisa iyo taariikhdiisa oo kooban baynu insha Allahu tacaala ka hadli doonaa. Tarjamadiisana waxaan ku soo gaabin doonaa 11 qodob insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qodobka koowaad waxaynu ka hadlaynaa ismigiisa. Fannigan ismigiisa waxaan u jeedaa sheekhaan u jeedaa cafwan, magaciisa iyo kunyadiisa buu qodobka koowaad noqon doonaa insha Allah. Waxaa la yidhaahaa sheekha Muxamed ibnu Cabdilwahaab ibnu Sulaymaan ibnu Caliy ibnu Muxamed ibnu Axmed ibnu Raashid Attamiimi Annajdiyi baa la yidhaahaa. Kunyadiisana waxaa la yidhaahaa Abuu Cabdullaahi baa la yidhaahaa. Kunyadiisana Abuu Cabdullaahi baa la yidhaahaa. Intaasi waa ismigiisa iyo kunyadiisa. Waa Muxamed ibnu Cabdilwahaab ibnu Sulaymaan ibnu Caliy ibnu Muxamed ibnu Axmed ibnu Raashid Atamiimi Annajdiyi Abu Cabdillaah. Qodobka labaad waa mawliduhu, dhalashada nabiga calayhi salaam, waxaan u jeedaa dhalashada imaamka raximah Allahu tacaala. Dhalashada sheekhu, mawliduhu waa dhalashadiisii. Mawlid waa masder miimiya, waa makaanu dhalasho iyo wakhtiga u dhashay weeyaan. Sheekhu raximah Allahu tacaala wuxuu ku dhashay qaryada loo yaqaano Cuyayna. Riyaad bayna markaa soo hoos gashaa ay ka tirsan tahay caasimadda Sacuudiga. Sanadka uu dhashay sheekhu raximah Allahu tacaala waxay ahayd 1115-ka hijriga, kuna beegan 1703 miilaadiga. Xilligaasuu dhashay. Wakhtiga uu dhashay waxay ahayd 1115, kuna beegan 1703-dii miilaadiga. Qodobka saddexaad haddaynu ka hadalna nash'atuhu alcilmiya, soo barbaaritaankiisii iyo aqoontiisa sida uu ku soo bilaabay. Sheekhu raximah Allahu tacaala wuxuu ku soo barbaaray fii usratin macruufatin bilcilmi waasalaaxi. Wuxuu ku soo barbaaray usro iyo qoys lagu yaqaano cilmi iyo suubanaan iyo wanaag. Walidaalika kaana jadduhu Sulaymaan Awowgiisii Sulaymaan binu Caliyi wuxuu ahaa caalimu Najdin buu ahaa fii zamaanihi. Najdi iyo ardulxijaaz isagaa caalim ka ahaa. Wakadalika abuuhu wuxuu ahaa caaliman zaahidan warican, caalim zaahid ah oo aada u xalaal miirad badan oo taqiya buu ahaa aabbihiina. Sheekhu cilmiga wuxuu ka bilaabay qur'aanka xifdigiisa. Wa xafida qabla buluuqihi 10 siniin, 10 sano isaga oon gaadhin buu sheekhu raximahu llahu tacaala qur'aanka xifdiyu dusha ka qabtay, 10 sano isagoon gaadhin. Wa qara'a calaa abiihi fi lfiqhi, aabbihiina wuxuu ku dul akhriyey uu ka bartay fiqiga. Walidaalika wuxuu ahaa kaiira almutaalaca. Sheekhu wuxuu ahaa nin aada mutaalacadiisu u badan tahay. Ahlu cilmiga taasaa lagu yaqaanaa, mutaalacada iyo wax akhriska aayad bay ku ahaayeen, aayad bay ku ahaayeen. Waxaa la sheegaa Ibnu Rushdi Alqurtubi Almaliki, saaxibu bidaayati almujtahid wa nihaayat almuqtasid, inay intuu adduunka ku noolaa hal habeen mutaalacadu ay ka baaqatay, laylata waaxida. Habeenkaasina waxay ahayd habeenkii ugu horreysay ee gabadha loo soo hooyay bay ahayd arooskiisii. Wuu haleeli waayey habeenkaa, soo garamaysiin, habeenkaa keli ay hawshaasi ka baaqatay. Zamakhshari Almuctasili nin caalimu ahaa, balaaya ictisaalun baa lagu imtileeyeyo ahlu sunnuhu nacbaa, laakiin waa nin luuqada iyo tafsiirka aayad ku abuu ahaa. Isagana hal habeen bay ka baaqatay. Habeenkaa markii ay ka baaqatayna islaantii gebigeedii wuu furayba, xalay bay seejisay buu yidhi kitaabkii aan la akhriyay, geel beeshaday dhaafiya buu yidhi. Markaasaa waxaa laga sheegay inuu yidhi habeenkii warqadda kitaabka aan sidaa u rogaya markaan raacanaya qababaxdeedaas baa aniga iiga macaan gabadha bikaarada bikra jabinteeda buu yidhi. Raggu marka saasay ahaayeen. Almuxadith muxadithu madiinati almunawara Sheekh Xasan Xaydar waa ninka iskale kitaabka loo yaqaano Nuzhat alalbaab fii sharxi qowli Tirmidi wa fi lbaab. Imaamu Tirmidi sunankiisa wuxuu badiyaa baabka markuu baabaysuu xadiidka mutaabaqaynayo uu sheegaa, wuxuu dhihi wa fi lbaabi can fulaan wa fulaan wa fulaan, ilaa 17 saxaabi inuu sheegaa laga yaabaa. Yacni saxaabada axaadiisooda uu xadfay buu tirinayaa. Taasaa wuxuu ka qoray 6 mujallad. Imaamka waxaa laga sheegay inuu yidhi ra'aynaa kulla shayin xata annisaa walam ra'aynaa, wa fii bacdi riwaayat walam nara, maana arag buu yidhi shay-an axlaa min alcilmi. Shay walba aragnay buu yidhiyo, laakiin wax cilmi ilaa dumarka soo aragnayo wax cilmi ka macaan waanu weynay buu yidhi annagu. Waa arrintii oo dhadhanta hawshaa waxbaa iga soo baxayoo qodobadaan tirinaya muqadamaadka caawa hordhaca wasiyaad baa iigu jira, dardaaranaa iigu jira. Si fiican u dhegaysta caawa waxaa laga yaabaa inaynaan kitaabka gudihiisa aada u sii gudagelin, laakiin aynu markaas waxaa weeyaan u soo aragaynu la afmeernaa laga yaabaa. Lada markay rabto biyaha inay si fiican u cabto meelahaasaa lagu soo ilaaliyaayo waa lasoo arariyaa, soo maa? Yaa ama raggi loo raaci jiray yaa hawshaa markaas soo ma ogidin. Dadka miyigu dadka way ka maskax badan yihiin, soo ma ogid? Carabtu waxay samayn jireen ilmuhu markuu dhasho miyigaa laga geen jiray. Eega luuqada Soomaaliga in la qoro haddii loo baahdo waa in miyigii la aado, meesha ma taala luuqo, luuqaadkii kaloo dhan baa wada dhex galay. Waa yahay.
Balaayooyinka dhacay waxaa laii sheegayay macallin baa Soomaaliga ku qoran iskoolka. Markaasaa waxaa weeyaan wuxuu ku leeyahay ardayda, wuxuu dhigayaa harraad. Harraad maxay u taqaaniin? Oon soo maaha? Cokonaasho buu ku leeyahay. Dee cokonaasho waa dharagii, cokonaasho buu ugu qorayaa. Harraad macnihiisu waa cokonaasho buu ku leeyahay ardayda. Bal balaayada taagan eeg adigu. Markaaynu soconna wasiyaad baa kollay igu jirtaa masaladaasi. Dayib, haddaba kaiira almuطaalaca buu sheekhu ahaa, xataa qaala abuuhu: laqad istafadtu waladii hada fawaa'ida min alaxkaam. Muطaalacadiisa aabbihii baa ka yaabo, wuxuu yidhi: wiilkayga waxaan ka yaabay buu yidhi fahamkiisa iyo muطaalacadiisa iyo markaas waxaa weeyaan fahamkiisa baan ka yaabay oo axkaam baan ka faa'iidaystay buu yidhi, xataa axkaam isagaan ka sii faa'iidaystay buu yidhi. Waayo, haddaynu markaas waxaa weeyaan qodobka afraad uga gudubno, waynu iska soo koobkoobaynaaye. Dalabuhu lilcilmi, cilmiga qaabkuu u dalbay. Awalan akhada fiqha alxambali, fiqiga madhabka xambaliga ah ayuu qaatay, oo madhabkiisu sheekha xambali buu ahaa, aabbihii buuna ka bartay. Wa bilmunaasaba halkaa waxaynu baraarujinaynaa alimaam almujadid Muxamed ibni Cabdilwahaab iyo alimaam Ismaaciil ibnu Caliy Abulxasan Alashcari iyo alimaam Cabdulqaadir Aljiilaani iyo alimaam Axmed ibn Cabdilxaliim ibn Cabdisalaam Alxarqaani Ibnu Taymiya. Afartaa imaam isku madhab bay ahaayeen kulliba. Innagu Soomaali haddaan nahay, alimaam Abu Xasan Alashcari iyo Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani labadaa waynu la haynaayo, garabkoodaa nahay. Marka la soo gaadhay Ibnu Taymiya iyo Maxamed ibnu Cabdiwahaabna, dhambiilaa inaga duula. War nimankan iyagaa carab ahaa, iyagaa ilmaadeer ahaa, iyagaa isku madhab ahaa, adu maxaad u kala kaxayn? Yaa kuu dirsaday badda adiga? Yaa ninaan saaxiib nahay baa beri wuxuu tegey meel miya. Dabadeed baa markaas waxaa weeyaan qolo meel fadhiday u tegeen. Markaasa ayuu u tegey, markaas masaajid buu kula tegey. Markaasa wuxuu ku yidhi, waxay ku yidhahdeen odayaashii: adu waxaan ku weydiinay, ma wahaabiyaa tahay mise shaaficiyo? Isku waddaba maaha, maxaa isqabanay weeyaan. Wuxuu ku yidhi: midna may. Maxaa tahay? Nin Soomaaliya ogaadeen aan ahay buu yidhi. Soomaaliyaan garan yaa xikmad buu isticmaalay, si fiican buu sameeyey. Waayo anu nin Soomaaliyaan ahay, nimankan iyaga carab ahaa buu yidhi, anuu shaqo ku buu yidhi. Almuhim, hawshaa markaas waxaa weeyaan waxay u baahan tahay dib in lagu noqdo kutubta Abu Xasan Alashcari, sida Maqaalaat Alislaamiyiin wa Ikhtilaafu Almusalliin, iyo sida Alibaana can Usuuli Diyaana, iyo sida Risaalatun ilaa Ahli Thaqr, iyo sida kitaabkiisa Almuujis fi Raddi calaa Ahli Lbidac. Afartiisaa kitaab iyo kutubta Ibnu Taymiya iyo markaas waxaa weeyaan kutubta Maxamed ibnu Cabdiwahaab iyo kitaabka kutubta Sheekh Cabdilqaadir Jilaani, sida kitaabkiisa Algunya liaalibi Ariiq Alxaqi. Afartaba haddii la isbarbar dhigo waa isku mid weeyaan. Afartaba habeen dambaan keeni karnaa, waa isku mid weeyaan, waxay kala duwan yihiin ma jirto. Isku siday caqiidada uga hadlaan, isku waxbay rumaysan yihiin, laakiin adigan buu shaydaan kuu khaakhaayiray. Midna waan idinkula dardaarmiye, dardaarankaa xagga dambaan u dhigane, intaada boodin wax hubso horta. Ma hubsadaha iyo beelaalu waa walaalo. Intaada wax ka boodin horta waxa hubso, kadib adaa garan xaqa iyo xaq la'aanta. Waka taasi waa masale markaas waxaa weeyaan aan baarujinayay. Madhabka xambaligu aabbihii ka qaatay, wakadalika tafsiirku ka qaatay, wakadalika xadiidku ka qaatay aabbihii sheekhu. Sunanta iyo masaaniidda sidaasoo kale aabbihii buu ka qaatay. Wuxuu ka qaatay markaa tawxiidka iyo caqaa'idka iyo luuqada carabiga. Welibatana Markaas waxaa weeyaan sunanta badankeeda iyo masaaniidda iyo luuqada iyo caqaa'idka iyo tawxiidka wuxuu ka qaatay sheekhiisii Cabdullaahi Alfaradi Alxambali. Waxaa kaluu ka qaatay ninkii la dhihi jiray Muxamed Xayaat Sindiy, Alcalaama Sindi, ninkii muxadidka ahaa. Walidaalika waxaa la yidhaha kaana mukiban fii sigarihi calaa kutubi tafsiiri walxadiidi waalcaqaa'idi. Wuxuu aad u jeclaa yaraantiisii, aad loogu dadaali jiray saddex fanni: fanniga tafsiirka iyo fanniga xadiidka iyo fanniga caqaa'idka. Imaamka raximah Allahu tacaala, haddii aynu markaa mas'alada aynu ka gudubno, qodobka shanaad aynu uga gudubno raxalaadkiisii iyo beledka iyo waddamada uu safray ee cilmiga uu doontay, waxaa ka mid ahaa ilaa Makkati Almukarama. Makkat Almukarama buu tegey oo cilmi u doontay. Waxaa ka mid ahaa Madiinati Almunawara uu cilmiga u doontay. Waxaa ka mid ahayd markaa Basra, magaalada la yidhaaho, oo iyadana u doontay cilmiga. Dabadeed markuu soo xasiliyey cilmigii, caada ilaa baladihi daaciyan ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu u soo noqday beledkiisii iyo waddankiisii isaga oo daaci imaamku ah, raximah Allahu tacaala. Qodobka lixaad haddaynu uga gudubno sifaadkiisii iyo cilmigii sheekha, min sifaatihi waxaa ka mid ahayd kaana warican, xalaal miirad badan. Waxaa ka mid ahaa min sifaatihi kaana zaahidan. Waxaa ka mid ahaa sheekha raximah Allahu tacaala min sifaatihi inuu markaas waxaa weeyaan ahaa daaciyan laa yakhaafu fi llaahi lawmata laa'im. Ya saa darteed sheekha dhibaatooyin badan buu la kulmay xilligaa dacwada uu fidinayay, ilaa beledkiisii loo diiday. Wuxuu la kulmay markaa wakhtigii dambe waa la eriyey sheekha markaa. Dabadeed isagoo sheekhu cabsanaya ayaa wuxuu markaas waxaa weeyaan xaafada hoyday habeen. Waa la isku wada sheegay. Xaquna dee sideedaba col badan buu iska leeyahay iyo colaad badan, oo dee xaqu waa dhambiil oo dee markaas waxaa weeyaan qof adagunbaa haysan kara, wuu ku guban, qofka kale uu iska sii deyn. Saa darteed xadiidkii Saxiixulbukhaariga fii xadiidi Caaisha, nabiga sala Allahu calayh wasalam markii waxyiga lagu soo dejiyey ay markaasuu soo cararay nabigu sala Allahu calayh wasalam uu Khadiijo u yimid. Waxaa dhacday inuu Khadiija uu ku yidhi markaa lafahaygaan u baqay duuduub. Khadiija waxay ku tidhi maya, arrimo waxaad samaysaa qofka sameeya Ilaahuna hoojinay, martidaad martigelisaa, qofka xaqa u saaxiibkaad u kaalmaysaa, dadka waxaad samaysaa marka qofka iska rafaadsan baad waxaa weeyaan soo dhawaysaa. Waka arrimo noocaasa u sheegtay, culayskaad xambaartaa, dulqaad baad leedahay. Waxay u geysay nin Waraqata Binowfal la odhan jiray oo nasaaroobay oo taariikhyaan. Wuxuu ku yidhi waxaasi waa diintii Nabiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey oo kale, laakiin alla waxa fiicnaan lahayd inaan mid nool ahaado ama ilmo yar inaan ahaado oo nin dhalinyar aan ahaado maalinkay qoomkaaga ku saari doonaan. Markaasuu rasuulku yaabo wuxuu yidhi awa mukhrijiyahum, oo may isaarayaanoo nimanku may eryanayaan, ma iga saarayaan Maka? Mama ogi rasuulku sala Allahu alay slam masalada. Nacam buu yidhi, waayo qof la yimid ma jiro waxa aad la timid ilaa cuudiya, haddii kale waa la colaytamay. Innagu laba midun baynu isweydiin markaa, war diintii Nebi Maxamed maynu wadnaa mise ma wadno? Haddii diintii Nebi Maxamed aynaa wadin, cidna inoo colaytami mayso. Laakiin tii Nebi Maxamed haddaad wadato ood ku dhaqmayso, yaa ciddaad rabin oo dhan de way kula collootami, ciddaad rabta mooyaane. Waa kow. Haddaba imaamka raximahullahu tacaala wuxuu u tegey gabadh boqorkii meesha haysay magaalada, xaaskiisiibuu la kulmay. Dabeed waxay tihi caawa lagu taamaya, anaa ku magan gelinaya.
Kadibna gurigii buu iskaga hoyday. Boqorkii baa loo soo sheegay. Boqorkii oo ordayaa gurigii soo galay. Istaag bay ku tiri, ukaadi ukaadi. Dabadeedna marka way waanisay, waxa uu rabo iyo waxa uu sheegayo bay u sharxday. Markaa ogow, diintan Ilaahay ciidamada Ilaahay baa iska badan oo ciddu doono Ilahay ku xoojiso moog meelaada kaba filayn. Haddii la doono gaal baaba diinta lagu xoojinba gaal, soo ma ogid? Nabigaa sheegay, wuxuu nabigu yidhi fii saxiixi Albukhaari: ina Allaha la yu'ayidu hada addiin birajul faajir. Ilaahay diintan hadduu doono wuxuu ku xoojin nin faajiraba oo Abi Aalibba muslim buu ahaa. Ya haddana nabiga sala Allahu alay wasalam yaa difaaci jiray? Soo isaga ma ahayn? Ilaa intuu ka dhimanaya isagaa difaacayay. Ilahay ciidamadiisu markay badan yihin gaal ku dirsan ba Ilahay hadduu doono, ila Ilahay isagaa maamulay. Gaalka hadduu xaggaa usii jeesan yahay uu sii jeesan wey, iskama difaaci kara ilayna maadoo ka waaye. Allahu mustacaan. Dabadeed markaa boqorka arrinkiibuu ayuu la dhacay, wuu ku qanacay. Ilaan balaayo waa haddii wixii lagaaba dhegaysan waayo moogta, haddii lagaa dhegayso wuxuu isagaa iska macaanaanba. Ilaan nina xadiid iyo aayad diidi maayo, soo ma? Laakiin xadiidkii aayadda haddii wax kale looga dhigo buu qofkii diidi. Baxrayn baa beri waxaa ka dhacday niman dhalinyara waxay sameeyeen kitaabkan Kitaabu Tawxiid Maxamed Cabdiwahaab uu qoray bay labada jaldi ka soo jareen, labada jaldi bay ka gooyeen. Ila magaca koraha waxaa weeyaan qaar baa diida hadday ku dularkaane, labadii jildi baa laga gooyey. Sheekh weynoo meeshaa iska fadhiyey oo Maxamed ibn Cabdiwahaab iyo warkii aan weligii maqli karinba oo gaalba ka aaminsana waa gaal lahaa baa loo geeyey. Sheekh, kitaabkan dhaalaca baa la yidhi. Wuu suu iskaga dhalaca, alla macaanaada waxa hayaba. Ilaan jildiyadii bay ka jareen, baalashii bay ka rifeeneen. Alla macaanaada wuxuu hayaba. Sheekhii macaanaada suu hayey ayaa wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaariyey, kitaabka sheekha qoray sheega. Waayahay, ballan waxaad nagula gashaa bay yidhaaheen inaadan sheekha waxba ka sheegin. Wallaahi inaana ka sheegin buu ugu dhaartay. Waxay ku yidhaaheen waa Maxamed ibnu Cabdiwahaab. Markaasaa wuxuu yidhi: tubtu ila Allaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baan u toobad keenay, Ilaahayna hadda kadib waxaan ugu dhowaan inaan dembi dhaaf isaga u weydiiyo. Hawshu wayla qalloocato, si khaldan baan markaa u fahmayey xadiidkan iyo aayadda. Hindiyana beri saasaa ka dhacday. Saa darteed innaga lafteenna xaqa markaynu gudbinayno yaa asluubkiisaynu ilaalinaynaa insha Allah iyo aadaabtiisa. Sheekh hindiga qisadiisa haddaan xataa intaad nin muxadis u ahaa, xadiidka aayad buu ku ahaa, tafsiirka kadalika dushuu ka akhrin jiray, laakiin balaa sheekhan maa la maqashin karinba, dhibaato taas ka dhacday. Waxaa dhacday markaa intay baalasha ka gooyeen bay u geeyeen. Suu iskaga akhrisanayey maktabadda miiskaa sidaa loo saaray. Weliba tana iyagu mayna geynin, maktabad meesha ku taallaba waxay sameeyeen miiskaysaa u saareen oo kutub fara badan oo cusub oo timid bay ku dhex dareenoo intay jildiyadii ka gooyeen bay dul dhigeen. Kana sheekheed bay ku yidhahaan kolley baalashii baa naga go'day, laakiin bal markaas waxaa weeyaan eeg, haddaad doonta iskaba qaado. Waa yahay buu iska qaatay. Suu akhrinayay buu kusoo noqday, wuxuu yidhi kitaabkan macaan yaa qoray ee adilada miidhana? Ila ninkan xadiidka iyo aayadda aayad buu ku yaho, cajiib buu ku yaho, ninkan u yaqaanaa adilada miidha yaa qoray buu yidhi. Yaa markaasaa lagu yidhi sheekhaad noo diidi jirta baa qoray baa lagu yidhi, aad lagu haysatay. Markaasaa wuxuu yidhi markaas waxaa weeyaan dee sheekhana Allah u dambi dhaaf, anigana Allah ii dambi dhaafa buu yidhi. Hadda kadib sheekh waan u ducayn. Aduu qisadaasi way dheerayd, hadda waynu iskaga soconaynaa. Sheekha marka halkiibuu Ilaahay ugu nusreeyey nin Maxamed bin Sacuud la odhan jiraa markii dambe u nusreeyey. Ciidan buu oo boqorkii meesha haysaya ciidan buu sheekhii siiyey. Dabadeed sheekhii cilmiga ciidan buu isla helay waagii dambe. Wuxuu soo rafaado ya waxaa weeyaan soo kaliidmaba sheekh. Ayib, halka innagoo markaas waxaa weeyaan kasii duulayna, sheekha min sifaati waxaa ka mid ah kaana naasiran lisunna, sunnada aad buu u gargaari jiray, aad buu u gargaaray sunnada. Weliba tara imaaman fi tafsiir, funuuntu aadka imaamka ugu sii ahaa tafsiirkaa ka mid ahaa, xadiidka iyo caqaa'idka waa funuuntu imaamka ku ahaa. Carabiyadana saas oo kale aad buu yaqaanay. Min sifaati waxaa ka mid ahaa kaana mutawaadican sabuuran caaqilan caarifan laa yakhaaf illaahi lawmata laa'im. Wuxuu ahaa nin aada u sabir badan, aada u mutawaadic badan. Eedo badan baa laga sheegay, waxyaalo badan. Waxyaalaha la sheegay waxaa ka mid ahaa Madaahibta afartaa waxaad aaminsan tahay inayna waxba ka jirin, in markaa muslimiintu adiga mooyaane gaalo ay yihiin, wax badanoo noocaasaa lagu iftirooday. Taas waxay naga kitaabkii uu ka qoray isagu arrintaasi isku beriyeelayaa inoo yaallo oo kaan baad ka eegi markaa. Allahuma mustacaan. Isagaa waxaasoo dhan markaas waxaa ka hadlay. Xataa wuxuu yidhi maana sheegin inaan mujtahid ahay buu yidhi, xataa daalibulcilmi inaan ahay baan xataa sheegtay buu yidhi anigu, iska daa wax kale. Almuhim, qisadaasi way dheer tahay markaas iyaduna, oo markaas waxaa weeya sheekhu kitaab dhanba wadee ka qoray. Waxyaalaha lagu eedeeyay waxaa ka mid ahaa Ibnu Farid ninkii la odhan jiray inuu markaas waxaa weeyaan ninkii taa'iyada iska lahaa, qasiyadii taa'iyada ahayd, inuu gaalaysiiyey. Laakiin ma gaalaysiin buu yidhi anigu Ibnu Farid, inkastoo dee ka horreeyay ay gaalaysiiyeen isaga. Oo dee Ibnu Farid wuxuu ka mid ahaa xuluuliyadii. Xuluuliyadu waxay ahaayeen nimankii dhihi jiray Ilaahay iyo makhluuq way isku dhex jiraan. Waxay dhihi jireen ninka soo ma aragtid waa ilaah bay dhihi jireen, ilaah baa ku dhex jira. Daayeerku waa ilaah bay aaminsanaayeen, doofaarku waa ilaah bay aaminsanaayeen. Saa darteed baa waxaa ka mid ah abyaadoodii: wama alkalbu waalkhinziiru ilaa ilaahuna wama allaahu ilaa raahibun fii kaniisatin. Abyaadoodii bay ka mid ahayd. Walowla allaahu walowlaana lamaa kaana maa kaana, abyaadoodii bay ka mid ahayd. Hadduuna Ilaahay jiri lahayn annaguna aanaa jiri lahayn bay kuleeyihiin. Yaa waxa adduunkuba ma jireen saasay kuleeyihiin. Waxay ku leeyihiin doofaarada iyo daayaradu waa Allahayo, Ilaahayna waaba qays kiniisad jooga oo kale. Ka warrama, islaamnima meesha uma taala. Haddana isagu isagoo taxadiraya sheekhu wuxuu leeyahay war anugu xataa markaas kuwaa laftoodana xataa anu gaalaysiin buu leeyahay. Laakiin taas iyada shaki kuma jiro kuwaas ijmaacan. Mid labaadna way jirtaa, heer xataa waxay gaareen inay yidhaaheen sida Ibnu Carabi oo kale: alcabdu rabbun warabbu cabdun falayta shicri man ilmukallafu. Rabbigu waa addoon, addoonkuna waa rabbi. Haddaba gabaygayga shallaytadiisii yaa soon iyo salaad iyo amar iyo waajib lagu leeyahay bay yidhaaheen. Aniguna addoon rabbi baan ahay, rabbigina waa addoone, maxaa markaas waan isdhex galnay, maxaa marka ayaa lagu leeyahay salaad iyo soon bay ku leeyihiin. Iimaan la'aantu halkaasi ka gaadhay. Imaamkii la odhan jiray Ibnu Xajar Casqalaani ma taqaanin? Ya Ibnu Xajar Casqalaani muxadith dunya soo ma garanaysiin? Saaxib Fatxilbaari iyo nin baa waa isqabsaday. Ninkaa kale wuxuu yidhi Ibnu Carabi xaq buu ku sugnaa. Wuxuu yidhi markaa Ibnu Xajarna gaalnimo iyo baadi buu ku sugnaa. Aan mubaahali iyo markaa habaartan aan samayna bay yidhaaheen. Uma nabtahil fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin, aynu habaartana bay yidhaaheen. Ibnu Xajar wuxuu yidhi Ilaahay oo hadduu xaq ku sugnaa Ibnu Carabi, indhahana itir, hana noloshana waxaa weeyaan in yar yaana sii noolaanin. Kii kalena saasuu yidhi. Ninkii kale in yar markuu sidii ahaa baa waxa dhacday wax yar unbaa markaa indhihin baa dab noqday. Haddana wuxuu yidhi alla waxa ma arkay bali fadhiisiye uu ku yidhi nimankii xertiisa ahaa. Markii haddana la fadhiisiyen baa wuxuu yidhi Allah war waxbaa lugta iga dulmaray, talo waa maxay? Saasuu u jiibsaday. Markuu saa u seexday naftii baa ka baxday. Nin awliya haddaad faraha isku gelgeliso waa malagaabaa galay. Man caada lii waliyan faqad aadantu bilxarbi. Soo Ilaahay saa ma dhihin xadiisulqudsigii? Waaya qisada iyadoo faahfaahsan waxaad ka helaysay markaas waxaa weeyaan Cabdiraxmaan Cabdulkhaaliq baa wax badan soo guuriyey kitaabkiisa Alquduud Alcilmiya. Waaya waynu soconaynaa marka masaladaa kusii dheeraamayne. Sheekhan markaa waxa dhacday in wuxuuba markii dambe Ilaahay markaa taa ugu nicmeeyey. Mu'alafaadka uu qoraynu markaa kusii soconaynaa. Kutubta qiraa'aad bay u fara badanta. Waxaa ka mid ah kitaabkiisa loo yaqaano Mukhtasar Alinsaaf. Alinsaaf waa madhabka Xanaabilada markaa kitaab ku dhisan fiqigiisa uu soo gaabiyey. Sharxu Lkabiir ayuu isna soo gaabiyey, soo ikhtisaariyey. Usuul Iimaan baa kamid ah kitaabkiisa la yidhaaho. Mukhtasaru Siira ka mid ah oo kitaabkii Asiira libni Hishaam Alansaari buu soo gaabiyey. Markaa waxaa ka mid ah kutubtiisa kitaabka marka loo yaqaano Kitaab Alkabaa'ir oo dunuubta kabaa'irta uu kaga hadlo. Waxaa ka mid ah kitaabkiisa loo yaqaano Nasiixatu Lmuslimiin.
Waxaa ka mid ah kitaabkiisa loo yaqaano Tafsiirun libacdi Suwar, waa qayb tafsiira. Waxaa ka mid ah kitaabkiisa loo yaqaano Sittatu Mawaadic min Asiirati Nabawiya. Waxaa ka mid ah kitaabkiisa loo yaqaano kan maanta aan hayna Al-Usuul Thalaatha. Waxaa ka mid ah kitaabkiisa Kitaab Tawxiid. Waxaa ka mid ah kitaabkiisa, Allahu mustacaan, Tafsiir Alfaatixa. Waxaa ka mid ah kitaabkiisa loo yaqaano, Allahu mustacaan, yani Qawaacid Alarbaca. Waxaa ka mid ah kitaabkiisa Laa Ilaaha Ila Allahu, macnaha iyo shuruudeeda iyo arkaanteeda uu kaga hadlo. Waxaa kaloo ka mid ah kitaabkiisa Aljaamic Licibaadati Illahi Waxdahu. Waxaa ka mid ah kitaabkiisa loo yaqaano Almumayiz Bayna Almushriki Waalmuslim. Waxaa ka mid ah kitaabkiisa loo yaqaano Fadlu Lislaam baa ka mid ah. Markaa kutub aada u fara badan buu sheekhu lahaa raximah Allahu tacala. Waxaa kitaabkiisa ka mid ah kitaab fiqi ah oo uu iska leeyahay markaas waxa weeyaan salaada iyo axkaamteeda uu kaga hadlo buu leeyahay. Markaa kutub aad u fara badan buu sheekhu leeyahay raximah Allahu tacaala, laakiin intaasi waa gobol ama qayb yar oo ka mid ah mu'alafaadka uu sheekhu qor raximah Allahu tacaala. Ayib, shuyuukhdiisa rag baa laga sheegay sheekh male. Shuyuukhdiisa aynu hadda wax ka taabanno. Waxaa ka mid ah shuyuukhdiisa Cabdullaahi Ibnu Alfaradi Alxambali ninkii la dhihi jiray. Waxaa ka mid ah shuyuukhdiisa Cabdullaahi ibnu Saalim Albasri Ashaafici. Waxaa ka mid ah shuyuukhdiisa Cabdullaahi ibnu Ibraahim ibnu Yuusuf ninkii la dhihi jiray. Waxaa ka mid ah, maxay dhahaa, shuyuukhdiisa Alimaam Sindi. Waxaa ka mid ah shuyuukhdiisa Ismaaciil bin Maxamed Alcajliyi baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah shuyuukhdiisa Cabdullaahi ibnu Fayruus Alixsaa'i baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah shuyuukhdiisa aabihii. Shuyuukhdiisu way fara badnaayeen. Haddaynu usoo gudubno markaas waxaa weeyaan talaamiidiisa iyo ardaydiisa, wiilashiisaa ka mid ahaa Xuseen, Cabdulaahi, Cali, Ibraahim, waa wiilashiisii bay ahaayeen. Kulli culimay ahaayeen isaga ka aflaxay. Waxaa ka mid ah ardaydiisii Saciid ibnu Xiji ninkii la dhihi jiray. Waxaa ka mid ah Cabdulcasiis ibnu Xuseen ninkii la dhihi jiray. Waxaa ka mid ah sheekh markaa Xamdi binu Mucamar ninkii la dhihi jiray. Arday badan buu sheekhu lahaa raximah Allahu tacaala. Ayib, wafaadkiisii iyo geeridiisii haddaynu wax ka taabanno, wuxuu dhintay sheekhu 1206dii hijriga, kuna beegan taariikhda miilaadiga ama gaalada taariikhdooda waxay ahayd markaa 1791dii, 1791dii miilaadiga ama taariikhda gaalada waayahay reer galbeedka. Cumrigiisu wuxuu ahaa 88 sano ayuu ku dhintay sheekhu raximah Allahu tacaala. Ayib, waxaynu ku soo ururaynaa tarjamadiisa iyo taariikhdiisa oo sii faahfaahsan. Xaggee laga heli karaa? Dhowr meelood baynu tilmaamaynaa. Kitaabka loo yaqaana Mashaahiiru Culamaa'i Najdi wa Gayrihim, kitaabkaas oo uu iska leeyahay Cabdulatiif baad ka heli kartiin. Waxaa ka mid a kitaab waxaa laga heli karaa oo kale kitaabka la yidhaaho Xayaatu Maxamed ibni Cabdilwahaab wa Xaqiiqatu Dacwatihi, kitaabkiisaas, kitaabkaas baad ka heli kartaa. Sulaymaan ibnu Cabdiraxmaan Alxuqayl ninkii la odhan jiray baa qoray. Masaadirta tarjamadiisa waxaynu ka heli doonaa kitaabkiisa. Waxaa ka mid ah kitaabkiisa kitaabka la yidhaaho Maxamed ibni Cabdilwahaab Muslixun Madluumun wa Muftaraa Calayhi, kitaabkaas uu iska leeyahay Alustaad Mascuud Annadawi ninkaa la yidhaaho. Waxaa ka mid ah meelaha laga heli karaa Taariikhu Alcariib Alxadiid Walmucaasir uu iska leeyahay Cabdiraxiim binu Cabdiraxmaan ninka loo yaqaano. Waxaa laga heli karaa masaadirta meelaha laga heli karo, Allahu mustacaan caleyhi tuklaan, kitaabka loo yaqaano Maxamed bin Cabdilwahaab Caqiidatuhu Asalafiya wa Dacwatuhu Alislaaxiya wa Hanaa'u Alculamaa'i Calayhi. Waxaa laga heli karaa kitaabka loo yaqaano Dacaawi Lmunaawi'iina Lidacwati Muxamed ibni Cabdilwahaab Cardun wa Naqdun, kitaabka la yidhaaho waxaa iskale Cabdulatiif Cabdilcasiis ibnu Maxamed ibnu Cali baa iskale. Ayib, haddii aynu markaas waxaa weeyaan taariikhda sheekha intaasaan kaga baxaynaa, taariikhda sheekha intaasaan kaga baxaynaa, laakiin waxaan idinku baraarujinayaa hal qodobo. Dood badan iyo ruduud badan baa jirta. Hal qodobna inaan baraarujiyo waa muhiim.
Diin wahaabiye la yidhaha ma jirto, sharqan wa qarban wa januuban wa shimaalan ma jirto. Laakiin waxaan idiin sheegi, nin shaacira wuxuu yidhi: low kaana taabicu Axmeda mutawahiban fa ana almuqiru biannanii wahaabiyun, buu yidhi. Nin alla ninkii Nebi Maxamed raacaaba haddii waa wahaabiyun la dhihiba, saacaddaa laga bilaabo wahaabi baan ahay ogaada, buu yidhi. Marka muhiimaddu waxa weeyaan, magacan Ingiriiskaa bixiyey nin Axmed Zayni Daxlaan la dhihi jiray buu lacag siiyey. Kitaab buu qoray la odhan jiray Addurar Sunniya fi Raddi cala Alwahaabiyati, kitaab la yidhaaho. Waxaa laga daba qoray kitaab la yidhaha Addurar Sunniya can Waswasati Daxlaan. Marka sheekhani culimmadii muslimiinta mid ka mida unbuu ahaa. Sida culimmada kale aqwaashooda aynu u soo qaadanayno ee kutubtooda aynu u akhrinayno, aynu u xurmaynayno, unbuu isna inaga mudan yahay. Midnaana idiin ballanqaadi, Cabdicasiisa kutubtiisa wax khaldan oo kitaabka iyo sunnada khilaafsan haddii laga soo helo, ani ila yimaada kitaabka iyo sunnada. Midda kale, miisaanka culimmada ay noo saaran yihiin waxa weeyaan macsuumiin ma aha. Khata bani aadam weeyaan, wayna gafi karaan, soo ma? Nebi Maxamed mooyaane iyo ambiyada Ilaahay mooyaane cid macsuumiina oo gaf macsuumkaa may jirtaa? Nin markaa culimo ah oon qalad lahayn maba jiraba. Maxaa markaa inala gudboon? Sheekha culimmadiihi kitaabkeennan Qur'aanka ah iyo sunnada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wixii uu ka waafaqana fa cala ra'si walcayn waynu qaadanaynaa, wixii uu ku khilaafana dee markaas sheekhana waynu u ducayn oo ajri buu leeyahay, innaguna kitaabka iyo sunnadaynu qaadanaynaa. War intaa ma khalad baa ku jira kow dhaha mise waa sax? Yaa intaasoo sax maaha? Idan intaa un baan u soconaaba. Wixii kitaabka iyo sunnada ku qoran in la qaato oo lagu camalfalo, wixii khilaafsanna ninkii culimo ay ka dhacday Allaha markaa u naxariiso. Innagana khaladka ka dabamari mayne, waddada saxdaan maraynaa, laanna innaga Ilahi wuxuu inagu addoonsaday kitaabka iyo sunnadaba, soo maa? Culimmada laakiin hadalkooda waxaynu u kaalmaysanaynaa kitaabka iyo sunnada saynu u fahmi lahayn. Waa la fahmay, soo maa? Dadka dhintayna ee culimmada ana iskaba nabadgeliyaba. Waxa markaas waxaa weeye nabigeenu sala Allahu alay wasalam yidhi fii saxiixi Albukhaari: laa tasubu alamwaata, dadka dhintay waxba ha cayna, fa inahum qad afdaw ilaa maa qadamuu, wixii ay hormarsadeen ay shaqayseenba khayr iyo sharba wayba gaadheenba, Ilaahay wayba la kulmeene, iska daaye. Hal masale mooyaane in la baarujinayo. Waxaa jirta markaas innaga mas'aladaas aynala gudboon inaynu wixii saxa marno, wixii khaldana xagga iska marno. Welibaatana waxaa jirta mas'alada markaynu ka hadlayno waxaynu samayn doonaa aqwaasha ahlu cilmiga kullina wada tuuri mayno, kullina la qaadan maaye, waynu qaybina wixii xaqa waafaqsanna waynu qaadanaynaa, wixii khata iyo gafana culimada Allah u naxariiso. Waxaan uga gudbayaa hal masalo, silsilada aynu akhrin doonno. Intaynaa silsiladaa gelin, kitaabkeenu si guud wuxuu ka hadlayaa saddex masalo: Ilaahay in la barto tabaaraka wa tacaala, iyo cibaadada inuu isagu leeyahay, iyo cibaadada noocyadeeda. Laba, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la barto iyo dhaqankiisii iyo sunnadiisii iyo wax yaroo taariikhdiisii ka mid ah. Saddex, diinta islaamka barashadeeda iyo maraatibta islaamka oo shantii arkaanul islaamka ahayd Iyo lixdii arkaan iimaanka ahayd iyo halkii ixsaanka ahaa, 12-kaa martabo weeyaan. Waxaynu markaas waxaa weeyaan haddaba tilmaami doonaa kutubtaynu akhrin doonno. Awalan caaw waxaynu ka bilownay kitaabkii Al-Usuul Athalaatha. Waxaynu ugu xigi doonaa kitaabkii Usuul Sunna lilimaam Axmed bnu Xambal. Kutubta kitaabka saddexaad wuxuu noqon doonaa Alcaqiida Waasdiya. Kitaabka kale wuxuu noqon doonaa Usuul Sunna lilimaam Alxumaydi. Kitaabka lixaad wuxuu noqon doonaa Sharxu Sunna lilimaam Albarbahaari. Kitaabka toddobaad wuxuu noqon doonaa Sharxu Sunna lilimaam Almuzani. Kitaabka sideedaad wuxuu noqon doonaa Usuul Sunna lilimaam Ibnu Abi Zamaniin. Kitaabka sagaalaad wuxuu noqon doonaa Caqiidatu Salaf wa Asxaab Alxadiid liAbi Cuthmaan Alsaabuni. Kitaabka tobnaad wuxuu noqon doonaa Ictiqaadu Ahli Lxadiidi lilimaam Abubakr Alismaaciili. Kitaabka 11aad wuxuu noqon doonaa Lumcat Alictiqaad Alhaadi ila Sabiili Alrashaad libni Qudaamat Alxambali. Kitaabka 12aad wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala Caqiidatu Ahli Alxadiid lilimaam Ibn Abi Xaatim Alghazi. Kitaabka waxaa weeyaan 13aad wuxuu noqon doonaa Caqiidatu Ahli Alxadiid liAbi Zurcat Alghazi. Kitaabka wuxuu noqon doonaa 14aad Alqasiidatu Alxaayiya libni Abi Daawuud. Kitaabka wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala 15aad Alibaana can Usuuli Diyaana lilimaam Abulxasan Alashcari. Kitaabka wuxuu noqon doonaa 16aad Maqaalaat Alislaamiyiin wa Ikhtilaaf Almusalliin lilimaam Cali ibn Ismaaciil Abulxasan Alashcari. Kitaabka 17aad waa Sulam Alusuul ila Cilmi Alusuuli fi Tawxiidi lilxaafid Alxakami. Kitaabka wuxuu noqon doonaa 18aad Nuuniyat Alqaxdaani. Kitaabka 19aad waa Muqadimatu Risaalatu Abi Zayd Alqayrawaani. Kitaabka wuxuu noqon doonaa markaas 26aad Khalqu Afcaal Alcibaadi lilimaam Albukhaari. Kitaabka 21aad wuxuu noqon doonaa Alraddu cala Aljahmiyati liDaarami. Kitaabka markaa 22aad wuxuu noqon doonaa Alraddu cala Aljahmiyati lilimaam Axmed bn Xambal. Kitaabka 23aad wuxuu noqon doonaa Sharxu Usuuli Ictiqaadi Ahli Sunnati Waljamaca lilimaam Abilqaasim Lalaka'i Ibnu Hibatullahi Tabari Ashaafici. Kitaabka wuxuu noqon doonaa 24 Naqdu Saciid ibni Cuthmaan Addaarami cala Alkaafir Alcaniidi Bishri Marisi. Kitaabka wuxuu noqon doonaa 25aad Aliimaan liAbi Yacla Almuusili. Kitaabka 26aad Alimaam libni Abi Bakr, Aliimaan baan u jeedaa libni Abi Bakr, liabi Bakr bn Abi Shayba, Aliimaan liabi Bakr bn Abi Shayba. Kitaabka wuxuu noqon doonaa 27aad Aliimaan liAbi Cubayd Alqaasim Ibnu Salaam. Wuxuu u badan doonaa akhriskeena kutubtii salafka insha Allahu tabaaraka wa tacaala, kutubtaasuu badan doonaa. Halkaa waxaynu ugu egsilseedaynu akhrin doonaa. Waxaan kusoo koobayaa waqtiga salaadaynu tukan doonaa hal qodob. Wuxuu yahay qodobkaasi, dhegaysa. Dhalinyaro haddaynu nahay ama reer Jigjiga aynu nahay, waxaan naqaanaa sariicu liqbaal wa sariicu lidbaar wax la yidhaaho, si degdega in loo soo xaadiro oo habeenada ugu horreeya la buuxiyo, habeenada ugu dambeeya xagga dambe laga baxo. Xamaasaddaa diin laguma barto. Diintu sabir iyo adkaysi iyo dulqaad iyo go'aan bay u baahan tahay. Rag baa kaadidooda diintan u soo cabbay, rag baa kaadidooda u soo cabbay, rag baa hal xadiid bilna usii socday, bilna ka soo socdo, 2 bilood ay ku qaadatay. Waxay u baahan tahay markaas sabir badan bay u baahan tahay. Marka waxaan idinkala dardaarmayaa inaad markaas waxaa weeyaan googoyska iyo markaas xamaasadaan idinkala dardaarmayaa, go'aan ha idinka noqoto waxbarashadu. Labadan habeenna waxaynu u doorannay tafsiirkii maadaamuna jirin, duruustii kalena ayna jirin, labadaa habeenna dadku ay wada haleelayaan baan insha Allah u doorannay. Waxaynu kusoo koobaynaa waqtiga kitaabkaynu gelaynay, waqtigaynu ka baxayno, maadaama oo waxa la isku ogyahay inuu ciil keeno mooyaane canaan ma keena bay Soomaalida ku maamaadaan. Waxaynu galaynaa salaada maqrib insha Allah markaynu ka baxno. Waxaanan ka bixi doonaa 1:10. Aadaanka iyo aqiinkana waynu israacinanaa. 1:10 salaadaan geli doonaa. Tobankaa daqiiqo markaan ku jira 20-ka laga bixi salaada haddii Ilaha yidhaah. 1:10 baynu insha Allahu tacaala geli doonaa salaada haddii Ilaha yidhaah. Waqtigu saasuu noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Shantana waa la iman masaajidka oo casharkaa la sii raacan insha Allah. Intaasna waa baraarujin kale haddii Ilahay yidhaah.
Hada wabillahi tawfiiq, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.